Kuwani waa dadka Rooma ee ku nool Bulgariya. Waxaa nimid suuqa aroosyada ee Bulgariya, halkaas oo gabdhuhu sannad kasta isugu yimaadaan si loo iibiyo. Qiimaha waxaa go'aamiya qoysaska. Hase yeeshee, ma taqaanaa dadka loo yaqaano Roma? Bulshada Roma, oo sidoo kale loo yaqaano Jibis, waa qiyaastii 80 milyan oo qof oo ku nool dunida oo dhan. Waa dad reer guuraa ah. Waxaa la sheegaa inay asal ahaan ka soo jeedaan waqooyiga Hindiya, gaar ahaan gobolka Rajasthan. Kumanaan sano ka hor ayay u guureen bariga Yurub sida Romaniya iyo Bulgariya.
They call them Roma people.
Qaar ka mid ah dadka Roma waxay ku nool yihiin Bariga Dhexe. Kuwaas waxaa ka mid ah Nawaar iyo kuwo kale oo ku nool Bariga Dhexe. Magac xun ayay ku leeyihiin bulshada, waana dad si weyn loo dulmiyo. Waxaa lagu hayaa cadaadis iyo cunsuriyad. Dadka kale lama wada xidhiidhaan oo lama falgalaan. Sababtaas waa in dhaqankooda iyo heerarkooda nololeed aysan la jaanqaadi karin bulshooyinka ay la degaan. Maanta waxaa nimid Bulgariya, caasimadeeda Suufiya. Waa dal ka tirsan Midowga Yurub, balse hore ayuu oga mid ahaa Midowga Suufiyad intaanu burburin. Ilaa hadda waxaad mooddaa inuu weli joogo Midowgii Suufiyad. Dhismayaasha, waddooyinka iyo tareennada waxay weli xambaarsan yihiin muuqaal iyo dareen Soofiyet. Waa magaalo yar oo u eg Moscow.
Haa, kani waa xaafadda ugu weyn ee Jibsida Rooma ee ku taala, magaceedu waa Suufiya. Dadku dhab ahaantii waa dad wanaagsan oo ka tirsan bulshada Roma, balse dadka badankoodu waxay muujiyaan sabar ama sumcad sidan oo kale. Haddii aad eegto xaafadda, waxaad arkaysaa sida ay u eg tahay. Sababtu waa inay isku dayaan inay dhistaan guryo iyagoo aan fasax ka qaadanin dowladda. Dadweynaha halkaas degan kama helaan Bulgariyaanka, sidoo kale Bulgariyaankuna iyaguna kama helaan Roomaanka. Sababta ugu weyn waa sumcaddaas xun.
Inkasta oo ay haystaan dhalashada Bulgariya, haddana way necab yihiin dadka Bulgariyaanka ah. Sidoo kale Bulgariyaanku way necab yihiin iyaga.
Waxay yidhaahdaan dadka Roomaanka ma bixiyaan biyaha, ma bixiyaan adeegyada kale, waxna ma bixiyaan. Xataa hadda sidaa arkaysid, tani waa xaafadooda. Waxay dhulka ku tuuraan wax walbo, iyagoon dan ka lahayn meeshay qashinka dhigayaan. Ma shaqeeyaan, cidna ma shaqaalaysiisato, sababtoo ah waa la ogyahay inaysan shaqaynaynin. Waxay haystaan aqoonsi Bulgariyaan ah iyo dhammaan xuquuqda codbixinta, balse waxaa badanaa loo adeegsadaa in lagu gato codadka doorashooyinka. Ma ahan inaad ugu yeerto Jibsi. Afka Bulgariyaanka waxaa lagu dhahaa Sigini, laakiin iyaga laftirkoodu waxay jecel yihiin in lagu magacaabo Romi. Annagu waxaan aaminsannahay inay yihiin Hindiyaan, isla markaana inay la yimaadeen dhaqankoodii Hindiya.
Sumcadda dadkan waa mid xun, sababtoo ah dad badan oo ka mid ah waxay ku nool yihiin meelaha faqiirka ah. Qaar badan waa tuugo, waxayna ku nool yihiin iyagoo aan bixin wax qarash ah korontada, biyaha iyo adeegyada kale, islamarkaana shuruucdana ma ixtiraamaan. Markii ay Bulgariya ku biirta Midowga Yurub oo xuduudaha la furay, dadkan waa ay guureen, waxayna ku fideen guud ahaan Yurub. Waxaad ka heli doontaa Britain iyo meelo kale oo badan. Waxaad ku arki doontaa meel kasto laga bilaabo Sofiya ilaa Stara Zagora.
It's my event tomorrow.
Kalaichi are arriving from all over Bulgaria, up to 5,000 Roma.
Thank you, thank you so much. Thank you. Thank you for having us.
Qoyska Roma ayaa nagu martiqaaday gurigooda. Diyaargarowgii maalinta weyn wuu bilowday.
Dharkeedii arooska way diyaarsatay, wax walbana way u dhan yihiin, laakiin waxa ugu muhiimsan waa in la helo qolka arooska. Qiimaha gabadhu wuxuu ku xiran yahay wiilka doonaya inuu gabadha guursado, waxaana kale oo ay ku xiran tahay haddii ay gabadhu wiilka jeceshahay. Markaas qiimaha waa la dhimi karaa.
Има и 20.
10, 20, 20,000.
20,000.
Yeah, 10, 20,000.
Same.
Yeah, Kalachi.
كلاتشي. نفس القبيلة حتى يقبلون.
Waa la isku diyaarinayaa munaasabadda weyn. Gabadhii waa diyaarsan tahay berri. Waxaa la sheegayaa in qiimaheedu suuqa uu u dhexeeyo 10 ilaa 20 kun oo lacagta Bulgariyaanka ah.
Already married. This is from the
Та се малката, та се голямата Пепа. Тя се казва Роси.
From the wedding.
Роси.
Dhammaan gabadha waxay israacayaan hooyadood. Qof walbana waxa uu u socdaa suuqa aroosyada si ay ugu diyaargaroobaan munaasabaddan. Waxay la mid tahay baraha bulshada, balse waa nolol dhab ah. Wiilasha iyo gabdhuhu halkaas bay isku bartaan, way isjeclaadaan ama way isguursan karaan. Kadibna waxaa la isweydiiyaa qiimaha gabadha. Waxaan galnay mid ka mid ah guryaha Kalaaji. Waa gurigooda. Waxaan bilaabaynaa Inaan waraysanno, sababtoo ah berri waa maalinta dhacdada, waa suuqa aroosyada. Berri gabdhaha waa la iibin doonaa ama waxay heli doonaan wiil ay guursadaan. Dadkani waa kuwo jecel safar iyo guurguurka. Sidoo kale waa dad gaar ah oo xishood badan. Guryahooda qaar waad geli kartaa, qaar kalena ma geli kartid. Qaar badan oo ka mid ah waa dad fiican.
I will find my husband. The market for me.
هاي بتجهز.
She said that she gonna sell you today, so she can get a lot of money for you.
Waxay isku qurxisaa make up, waxayna dooratay dhar ku habboon maalintan. Qabiilka Kalaaji ma guursadaan cid aanan qabiilkooda ahayn, xitaa haddii ay dhammaantood ay yihiin Roma. Waa in ninka iyo gabadhu ay ka soo jeedaan isla qabiilka Kalaaji.
This is just like a tradition. Yeah, he has to pay her for her beauty.
4 sano ka hor gabadhan waxaa laga duubay filim dukuminti ah, waxaana la duubay markii ay tagtay suuqa aroosyada. Ilaa hadda sanad kasta way tagtaa, balse weli ma aysan guursan.
Marka uu midabku u sii dhow yahay caddaan, iyagu waxay u arkaan inuu qofku si u sii qurux badan yahay, gaar ahaan haddii uu leeyahay indho buluug ah. Waqti hore nin ayaa bixiyey 40,000 oo Bulgeeriyaan ah si uu u guursado gabar maqaar cad iyo indho buluuga leh.
Yep, we can go to the market.
She's gonna sell you for you a lot of money.
Really? So you are my mama?
Waxaa bilaabatay in la yimaado, dadkuna way isku soo aruurayaan, tiradooduna way sii kordhaysaa. Meeshan oo keliya gabdhaha ma xirtaan dahabka, xitaa wiilasha way xirtaan faraanti, silsilad iyo dahab qaali ah. Tani waxay muujinaysaa maal iyo hantidooda, sidoo kalena waxay u adeegsadaan in lagu soo jiito gabdhaha.
So you're 15 and she's 16 years old? They're coming every year to here.
It's many ladies, but I don't like it. Everyone has Mercedes Because it's the number one.
Why? She's your wife?
Not yet, yeah.
But soon.
Tomorrow.
Maybe? Tomorrow. Really?
Qof ayaa helay hadda xaaskiisa, way israaceen.
They get married 2 years ago, but they met here 7 years ago in the market. Yeah.
And they have kids now.
Yeah, they have one kid.
You're Bulgarian, but you're not from them.
I'm not from the Gypsy, so I can't get married here. I can't find a wife here.
Really?
Gabdhaha halkan jooga waxay dareemaan in loola dhaqmo sidii badeecad Yurub laga iibinayo. Taasi waa sababta ay reer Yurub u duubaan dukumentiyo ay ku yidhaahdaan: "Sidee gabdho Yurub loogu gadaa?" Gabdhaha halkan waa inay bikra yihiin. Haddii aysan ahayn, cidina ma guursan doonto. Waxaa laga yaabaa in dhaqanka iyo caadooyinka qoysaskooda ay sababaan in xaaladdan sidaa noqoto.